Dabdamiska waxaan ku shaqeynaa muddo 10 sano ah. Waxaan ka qayb qaatay 503 dab aan ka qayb qaatay oon wax ka damiyey. Waxaan jeclahay dabdamiska inaan dhalinyaro badan oo wax soo saaro oon ku wareejiyo oo anigana igala harta waxqabadkan oo bulshada usii wada. Magacaygu waa Cali Maxamuud Weriye, waxaan ahay dabdamiye. Tanina waa sheekadeydii. Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Taariikhdu markay 2001dii aan Muqdisho waxaan ka bilaabay birta. Waxbarashadeedii birtaasi ahayd. 2009kii ayaan Hormuud kusoo biiray. Ilaa hadda macnaha dabdamis waa Hormuud ayaan dabdamiye ka ah muddo 10 sano ah. Dabdamisnimada waxay ugu suurta gashay kowdii hore shirkadda waxaan kusoo galay darawalnimo. Bilooyin kadib baabuurta dabdamiska la aasaasay 2011kii, sidaas aan ugu soo biiray. Darawaliintii la qaatay oo dabdamiska ugu horreeyay aan kamid ahay. Ilaa haddana waan ku jiraa. Intaan dabdamiska jiray oo isku jira waxyaabo badan oo dhacdooyin badan, sida meelaha oo aan dab ka dimino oo caqabado badan aan kala kulanno jaamka baabuurta. Dabaan aadaynaa, waxaa laga yaabaa dabkaan aadno iskuulsaan ugu xirmaayo ama baabuurtii ambulance ma yaqaanin, bajaajyadii way ku horgoysanayaan. Ugu yaraan muddo dabkii waad ka daahaysaa. Dadkii ma yaqaanin inaad jaam ku jirto, guriga markaad u tagto way kugu buuqaan, waxaa laga yaabaa inay kugu kacaan oo ku yiraahdeen waxaa usoo dhaqso weydo. Waana baabuurta iyo ambalaasyada jaamka ah. Dabkii ugu khatarta badnaa wuxuu ahay suuqa Bakaaraha. Muddo 24 saac ka badan ayaan ku jirnay oo aan ka daminaynay, oo waqti badan nooga baxay, shaqaalo badan nooga dhaawacmay oo biro qaleen oo jiingado dilaacsheen, darbi kusoo dumeen. Kaasaa dhibaato ugu xooga badneed oo ahay. Waxaan dareemaa in aan shaqadayda ku jiro, inta kalena aan dad u gargaarayo. Waan marka waa isfurfuraa, shaqadeydana waa u firfircoonahay. Anugu waa dabdamiska, waa shaqadeyda, waan ku faraxsanahay. Caqabado badan aan la kulanaa dad oo hadda kahor waxaa jirta meelo badan oo dad kasoo badbaadinay. Suuqa Bakaaraha guri ku yaala nin oday oo aan kasoo badbaadinay oo ku gubtay aan kasoo saarnay. Suuqa weyn guri ku yaala asna waxaan kasoo saarnay laba qoys oo dabka kala kacay oo labadiiba ku xayirmeen aan kasoo saarnay. Waxaa kaloo kamid ahay meesha la yiraahdo Suuq Bacaad, ayadana sidoo kale wiil iyo yar iyo oday aan kasoo saarnay. Meesha la yiraahdo Cali Kabiin sidoo kale asna waxaan kasoo saarnay ilmo yar yar ayaan kasoo saarnay. Bulshada isku wada ra'yi maahan, laakiin bulshada inta badan way ku faraxsan yihiin. Meel kastoo aan tagnana way na garab istaagaan, way na soo dhaweeyaan. Maanta dabdamisyada oo maanta aad loo soo raadsada oo loo soo wacaan kamid nahay oo lasoo aado. Marka dadku waa nala shaqeeyaan. Familkeyga marka horeba aniga baabuurey aan iska ahay, iyagoo dabdamis iyo waxyaabo noocaas oo gooni uma ay fiirshaan. In aan shaqaysta ahay oo dadkan u gargaara inaan ahay ay arkaan. Way isaga faraxsan yihiin nolosheyda. Caqabado badan aan soo wajahay waxaa kamid ah shaqaalaheena. Hadda ka hor laba wiil aa meel shidaal ah ku gubatay oo shaqaalaha dabdamiska kamid ah. Mid 6 bilood oo isbitaal kula jiray, midna 4 bilood kula jiray. Waxaa kaloo kamid ah lambar 4 hadda ka hor meel darbiga yar shaqaalaha oo kusoo dumay oo isagoo dabka daminaya kusoo dumay. Asna bilow uu ku jiray isbitaal. Waxaa kaloo kamid ah dhaawacyo kale oo iska yar oo 10 beri camal fasax loo qaato oo jiingadaha laamiyeeri ku qalaya oo kugu soo bidaa laamiyeeriga, waxyaabahaas kamid ah. Aniga dadkii dhowr meel hadda ka dilaacsan oo laamiyeeriga jabay, laakiinse isbitaal uma fariisan. Aniga dabdamiskan aad aan ugu jiray, muddo badan aan ku jiray. Waxaan jeclahay in aan bulshada aan ugu hormariyo inta karaankeyga aan ugu dadaalo una sii wato.